Fadhigii saaka ee aqalka Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaasha waxaa laga hor akhriyay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu oo ku saabsan in wax kabedel lagu sameynayo xubnaha gudda doorashooyinka qaranka. Markii uu guddoomiye Baashe uu furay hadalka ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira deegaanada bariga Sanaag, Sool iyo gobolka Awdal waxay ka dareereen fadhigii, iyagoo ku andacoonaya in saami qaybsigii golaha wakiilada aan wax muuqda laga gaadhin. Xildhibaanadan oo saxaafadda kula hadlay dibadda ayaa waxay sheegeen inaan deegaanadooda doorasho laga gelayn, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo censuskii tirakoobka dadka Somaliland ee wax lagu qaybsan lahaa ee cadaaladda ku fadhiyi lahayd, 28 sannadoodna maalin walba go'aan laga gaadhayey ee xeerka lagu qorayey in dadka census laga qaado oo la tiriyo. Waxaa kale oo intaa la go'aaminayey tirakoob dhabah si qof waliba oo muwaadin u helo xaqiisa codbixineed iyo xaqiisa xuquuqda kale uu leeyahay, in codbixiyayaasha Somaliland la diiwaan geliyo bari ilaa galbeed. Sidaa la socotaan, beelaha darafyadu, weliba xagga bariga aan ka soo jeedo ee gobolka Sanaag iyo Sool, si dhaba waxaa laga hor taagan yahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ilaa hadda aanay oggolayn inay diiwaangelintii muwaadinka ay ka qaaddo oo gaadhsiiso oo xilkeeda ah. Waxay kaloo aan ilaa hadda la oggolayn in la gaadhsiiyo diiwaangelintii codbixiyaha. Ha laysmaqlo, hadalkayga ha loo fiirsado. Waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii codbixiyaha, waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii muwaadinka. ID kaarkii qofku muwaadinka xaqa uu lahaa baa dhibaato maalin walba aanu ka mudanna aan la ogolayn oo wasaaradda arrimaha guduhu inay geyso ay diidan tahay. Ma oggola Badhan, uma oggola Taleex, uma oggola Buuhoodle, uma oggola bariga Sanaag, uma oggola gobolka Badhan, uma oggola gobolka Buuhoodle, uma oggola xagga galbeedku waaba diiwaan gashantahay iyadu, laakiin saamigii baa dhiman oo cadaalad in wax lagu qaybsado aan la oggolaynba. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi la isu joojin maayo, la isu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa. Waanu ka soo baxnay go'aanka xisbiyadaa la leeyahay xisbiyaa ku heshiiyey. Odhan maayo waa saddex nin oo isku qola ah, ma odhanayo. Xisbiyadaba shaqo kuma lihin. Haddaanu meelaha darafyada xisbiyadaba kuma jiro, madaxba kama nihin, xisbiba ma lihin. Ma odhanayno, geli mayno, ma ogolin heshiiska ah haddaan saami qaybsigii si cadaalada loo helin. Adeer, ama maxkamad geeya ama futada aabbaheed geeya, ma gelayno haddaan dadka la diiwaan gelin oo census la samayn oo cadaalad wax lagu qaybsan oo saami qaybsigii la sixin, ma gelayno. Saasaanu shacabka iyaga wakiilka ka nahay.
War ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaana lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadkayagii la tirakoobo, xukuumaddu inay mas'uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa? Maxaanu beelaha yaga wakiil kaga nahay? Ma waxaanu wakiil kaga noqonnaa Dhulbahanta oo lix kursi baa idiin fadhiya baanu kaga noqonnaa? Warsangeliya oo afar baa idiin fadhiya baanu kaga mid noqonnaa? Samaro waad ogtahay cabashadeeda, ma garatay? Annagoo isu dhan haddaanu nahay beelaha ayuhanebiga aanu nahay, haddaanu nahay dee waa ayuhanebi, waa saa wey macno. Waxaanu leenahay war waa in la soo dhigaa saamigii, waa in saami qaybsi la helaa. Ilaa saami qaybsi la helo, wax doorasho oo aanu gelayna haba yaraatee ma jirto. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Dadweynaha reer Somaliland dibadda iyo gudaba, waxa weeyaan annagoo beelihii daafaha waxaanu ka soo baxnay saaka mooshin la keenay golaha wakiilada oo ah in, maxaan ku dhahdaa, la fuliyo heshiiskii saddexda xisbi qaran ku gaadheen maalinta dhaweyto, caqabadihii iyaga khilaafkii dhex yaalleen. Tii maxkamadda dastuuriga ahayd ay go'aamisay ee ay xukuntay ee ahayd doorashadii xilligii 2005 waxaa lagu gelayaa keliyaata qaabkaa maanta loo gelayo. Maxkamadda dastuuriga, maxaan ku dhahdaa, go'aankii ay soo saartay wuxuu ahaa In uu xilligaasoo quraata lagu galo ilaa iminka tii uunbaa taagan oon waxbaba la yskaga tirin, xitaa wixii go'aankii maxkamaddu soo saartay hawshiina waa la iska wataa. Taasaanu markaa annagu ka soo dareennay saaka. Waxaan leenahay heshiiskaasina nama khuseeyo oo dee saddex xisbi qaran way yihiina, laakiin muuqaal saddex nin oo ilmaadeero heshiinayo baanu meesha ku arkayna bay noqon kartaa, way muuqataa, falxumo weeyaan taas. Bahasha in la wada lahaado oo qaranka la wada lahaado oo asxaabta la wada lahaaday ku fiican tahay. Marka waxa weeyaan barnaamijka aanu diidannahay waxa weeyaan in maxaanku dhahdaa beel walbaaba iyo gobol walbaaba uu saamigii uu ku lahaa golayaasha uu sideedii u helo. Sidii horaana maxaanku dhahdaa lagu gelayaabaa baa rumoriska ku jirta. Hordhaceediina maanta waa mooshinkan lasoo gudbiyey oo heshiiskii baa la fulinayaa saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen. Hawshii waan iska wadanaynaa weeyaan, marka beelihii kale looma baahna. Marka waxaan leenahay ha iska wataan oo iyay noo joojin, saasaan uga soo baxnay.
Keenay oo ku saabsan heshiis ay saddex xisbi soo gaadheen. Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hor taagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa ina Cigaal laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaana cadaalad ma aha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo. Waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doonaa. War maxkamaddu matu go'aankeega dib u burisaa ku noqotaa? Sharcina maa haddii maxkamad loo gudbiyo. Haddii kale doorashadaa kuma gali karno, kumana galayno. Saamigii Somaliland aan ku lahayn haddaan beelaha koornayaasha nahay ayaa loo baahan yahay, ha lagu soo daro qodobkaa.
Waxaanu keenay mooshin ku saabsan in komishinka laga dhiga 9 xubnood oo 2 xubnood lagu soo kordhiyo oo ku jira heshiiskii xisbiyadu iyo maxaa dhahdaay waddamadan inaga caawiyo doorashooyinku ay lagu heshiiyey. Marnaba mooshinkaasi kama hadlaynin saami qaybsiga gobollada. Arrinkaasina waa arrin jira oo carqalada oo aan mar qura aan laga heshiinin, waanaanu ku raacsanay cid allaal ciddii ka cabanaysa in laga heshiiyo saami qaybsiga gobollada ee maxaa dhahdaay golaha baarlamaanka. Laakiin waxaanu kala saaray annagu oo aanu inaan isku xidhnayn in commission la helo 9 xubnooda oo dee arrimo kalaaba u taagan, doorashooyinkii dowladaha hoose u taagan, doorashooyinkii madaxtooyada u taagan. Laakiin arrinkaas maxaa dhahday saami qaybsiga gobolladu wuxuu u baahan yahay xeer. Labada gole hadday guurti tahay iyo hadday tahay golaha wakiilada, midna xeer ma laha lagu soo doorto saacadda imika. Xeer u samaysan oo ay leeyihiin middo ma jirto. Waxaan qabaa haddaan dastuurka la furin oo aan labadaa maxaa dhahday aqal kuraasidooda laysku shaandhayn oo ciddii cabanaysaba aan halkaa talaas laga gelin maxaa dhahday wada hadallo, inaanay suuroobi karaynin maanta maxaa dhahday saami qaybsi lagu wada raali yahay. Doorashaduna ma dhici karayso, meella kama dhici karayso. Doorashada waxaa ammaankeeda ilaaliya oo maxaa dhahday suurtogeliya waa deegaanada ay ka dhacayso. Anugu ma qaba doorashooyin baarlamaaniga ama mid madaxtooye bayna dhici karto waddanka maanta Somaliland, sababtoo ah intii hore ka dhici jirtay ayaabaan qabaa inaanay ka dhacaynin marka loo eego xaaladaha bariga. Marka waxa weeye komishinkiina wakhtigiisii wuu dhammaanayaa hore. Komishinka cusub baan anagu doonayna inaanu 9 ka dhigno, saa loo soo magacaabo, qodobkaasoo qura laga bedelo xeerkii komishinka. Laakiin muu ahayn annagu mid aanu ku raacsannahay ama aanu leenahay saami qaybsigii ama cidda cabanaysa ee saami qaybsi ka cabanaysaa waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan. Waanaanu ku raacsannahay cidda maxaan ahayd ka cabanaysa. Arrinkaasina wuxuu yaallaa madaxweynaha inuu ka badheero oo uu dastuurka furo. Ilaa dastuurkaa la furana cabashadaasi bi'i mayso. Waxaa og tihiin in maxaan dhahda khaatimo lala gaadhay in dastuurka la furo, Kulmiya uu la galay, kii lama fulin. Markii halkan Gacanlibaax lagu shiray 8dii qodob ee ka soo baxay waxaa ku jirtay in dastuurkaa la furo oo dib u heshiisiin reer Somaliland loo sameeyo si ay waxaasoo dhan inoogu suurta galaan. Marka anu waxau leenahay war 9ka xubnoodna aan ansixinno, laakiin saami qaybsigu halkiisii iyo cidda xalkeeda haysa Ha loo dhaco oo ah in dastuurka la furo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.